Ma waxaa tahay qof miisaankiisa hooseeya oo caato ah ama qof buuran, mise waxaa tahay qof normal ah oo inta laga doonayo jooga markii loo barbardhigo ee dhirirkaaga? Haddaba si aad u ogaatid liiska aad ku jirto, waxaa wanaagsan inaad barto habkan fudud oo aad ku ogaan karto, weliba adigoo adeegsanaya moobeelkaaga gacanta. Sidoo kale mar waliba waxaad si sahlan ula socon kartaa culayska jirkaaga, si hadhow markaad aragto in normalkii aad ka gudbaysid uu ka hortagto.
BMI-ga marka qaacido ayuu leeyahay. Qaacidadiisu waxay tahay miisaankaaga oo jirkaaga ama ayaa waxaa u qaybinaysaa ee dhirirkaaga oo la laba jibaaray. Tusaale ahaan, haddii uu miisaankaaga uu yahay 90 kiilo, dhirirkaagana uu yahay 1.77, waa isku qaybinaysaa, balse dhirirkaaga ayaa laba jibaar dhehaysaa. Waxaa noo soo baxay marka 28.7. Qofkan BMI-giisa waa 28.7. Haddii aad doonaysid inaad BMI-gaaga aa ogaato, mobeelkaaga waa isticmaali kartaa. Okay, sidee ugu isticmaalaysaa marka ayaan rabaa inaa wax idinka tuso. Ugu horeyntii waxaa aadaysaa calculatorka ayaa aadaysaa. Calculatorka markaa furto, waa weyneysanaysaa calculatorka si oo yani aa u aragtid calaamada squareta. Meeshaasaa taabanaysaa. Xisaabteena ayaa bilaabanaynaa. Miisaankaaga wuxuu ahaa 90 kiilo. 90-kaa qoraysaa. Waxaa dhehaysaa, waxaa u qaybinaysaa 1.77 ayaa u qaybinaysaa. Calaamadaas marka squareta ayaa taabanaysaa. Waxaa noo soo baxay 28.7 iyo xisaabaad kale. Marka mar waliba waa ka tagaysaa dhibicda, hal xisaab ku dhegan ayaa ka qaadanaysaa, inta kale waa ka tagaysaa.
Haddii cabirka tirada kuu soo baxday uu ka yar yahay 18.5, waxaa tahay qof miisaankiisa uu hooseeyo, waxaa u baahan tahay inaad kordhiso. Sidoo kale haddii uu u dhexeeyo 18.6 ilaa iyo 24.9, waxaa tahay qof miisaankiisa meesha laga rabay joogo oo caafimaad qabo. Balse haddii uu ka bato 25, waxaa tahay qof buur.